Mowjado siyaasadeed oo raadinaya marmarsiyo loo maro abuurista mooshin xilalka looga xayuubiyo qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa waxa ay kasoo ifbaxayaan xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xogtii ugu dambeysay ay xaqiijisay inuu jiro mooshin ay saxiixeen 100 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo helay waddo ay u maraan dagaal siyaasadeedkooda xukuumadda federaalka ee hogaamiye Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo si gaara loo beegsanayo mid ka mid ah hay-adaha xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa mooshinkoodu waxa uu salka ku hayaa mushaaraadka iyo sidoo kale gunnada ay qaataan oo wasaaradda maaliyaddu ay faragelin ku sameysay, iyadoo ilaalinaysa hufnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaha heer federaal ee dalka, gaar ahaan hay-adda sharci dejinta iyo fulinta wadanka. Waxaa xusid mudan in wasaaraddu ay xeerisay in ay mudan yihiin xildhibaanada in lagu korjoogteeyo mushaaraadka ay siiyaan howlwadeenada dhinaca amniga iyo darawalada u kaxeeya gaadiidka, islamarkaana ay xukuumaddu ay go-aamisay in ay si toosa mushaarkooda ugu yeeshaan wasaaradda maaliyadda ee wadanka, halka xildhibaanku uu siin jiray lagana yaabo in dadka qaarkood lagu tacadin jiray. Mooshinkan ayaa yimid kadib markii xildhibaanadu ay waayeen lacag gunnada loo raacin jiray, islamarkaana ahayd 1,100 dolarka Mareykanka, taas oo marka hore loogu talagalay in mushaar ahaan loo siiyo ilaalada iyo darawalada u kaxeeya gaadiidka xildhibaanada. Waxaana wasaaradda maaliyaddu ay go-aamisay in akoonada xildhibaanada ay ku shubto 3,000 oo dolarka Mareykanka oo noqonaysa lacagta uu xaqa u leeyahay xildhibaanka, halka la hakiyay lacagta gunnada dheeraadka iyo mushaaraadka akoonka loogu shubi jiray. Wasaaradda maaliyadda ayaa dood adag oo ay keentay waxa ay ku qeexday in qorshahan uu yahay mid xildhibaanada looga jarayo arrin khatar weyn ku keenaysa isla xisaabtanka iyo sidoo kale daahfurnaanta dhinaca maaliyadda, iyadoo weliba sheegtay in darawalada iyo ciidanka ilaalada intaba u ah ay si toosa mushaarkooda uga qaadanayaan wasaaradda maaliyadda ee dalka, islamarkaana ay la xaquuq noqonayaan shaqaalaha kale ee dowladda iyo ciidamada qalabka sida ee dalka. Taas iyadoo laga duulayo ayaa xildhibaana ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo ka carooday in ay waayeen lacagtan gunnada ahayd, islamarkaana ay ku takrifali jireen oo ay siin jireen qaar ka mid a ilaalada iyo darawalada amnigooda ama gaadiidka u wada iyo kuwa amnigooda ilaaliya intaba, in ay dib u soo ceshadaan lacagtaasi. Carada xildhibaanadan ayaa waxaa la aaminsanayahay in ay tahay mid aan ku koobnaan doonin wasaaradda maaliyadda iyo inay ilaalsadaan xaquuqda ay sheegteen ee ka maqan. Waxaana la aaminsanyahay in ay jirto dood dheeri ah oo ku aadan sidii loo heli lahaa albaabkii looga dhici lahaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada qaarkood oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in muddaaba ay raadinayeen xaquuqda iyo gunnada ay leeyihiin oo ka xayirnay, taas oo xildhibaanada qaarkood ka hor istaagtay inay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka ee dalka ka hor inta uunan furmin kalfadhiga labaad ee xilligan socda. Kalfadhiga koowaad kulamadiisa ayaa gunnadaas oo xayirnaa marka lasii daayay kadibna qaarkood waxa ay sheegeen in lagaba hakiyey oo wasaaradda maaliyaddu ay laashay marka wasiirka cusub iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay shaqada bilaabeen. Tani waxay noqonaysaa mid dhabarjab weyn ku noqonaysa tillaabadii xildhibaano badan ay kuraasta ugu ordayeen oo ku aadanayd inay helaan lacago dheeri ah oo aan lagula xisaabtamin. Sidoo kalena waxay soo afmeereysaa in ay isku dhex milmaan hay-adaha heer federaal iyo waa hay-adaha heer federaal ee sharci dejinta iyo fulinta, maadaama lacagtan ay ahayd mid loogu talagalay in xildhibaanada ay wasaaradda maaliyaddu si toosa u siiso, iyadoo oo aan ahayn lacagta mushaarka ay u leeyihiin xaq ahaanta. Waxayna noqon doontaa in la kala saaro xildhibaanka mushaarkiisa iyo shaqaalaha u diiwaangashan ee sharciga ah oo ayaguna la xaquuq noqonaya shaqaalaha hay-adaha kale ee wadanka. Si walbaba ha ahaatee, waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay xildhibaano ula siyaasadeed ugu tukubayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo mar uun jeclaystay inay meesha ka wareejiyaan siyaasigan dhalinyarada ah, islamarkaana soo saaraya tillaabooyinka dadban ee uu doonayo inuu ku xoojiyo hay-adaha heer federaal awoodooda, gaar ahaan hay-adda fulinta.
Isagoo weliba la aaminsan yahay in maalmihii lasoo dhaafay uu daaqada ka saaray qaar badan oo ka mid ah shaqaalihii aan sida tooska ah lagu keenin hay-adaha heer federaal, wasaaradaha kala duwan ee dalka. Waxaana sidoo kale meesha laga saaraya lacagaha ay qaataan qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradaha, oo ayagana la doonayo in dabeegis lagu sameeyo, halka kuwo kalena ay tahay lacag u go-eysa tabarucaadda howlgallada militari ee dalka ka socda iyo xoreynta dalka. Xildhibaanada waxa ay qaarkood ay sheegeen in ay jiraan arrimo siyaasadeed oo qasbaya in xilligan xildhibaanadu ay raadiyaan halkii loo mari lahaa abuuridda mawjado siyaasadeed oo qalqalgeliya xukuumadda, una dhaadhaca in ugu dambeyntii xafiiska uu iskaga huleelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo sheegay in ay la-yihiin dhaqaalihii badnaa ee laga heli jiray xukuumadihii hore, islamarkaana maareyn jiray marka ay bilowdaan culeysyo siyaasadeed. Balse ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku adkeysanaya inuu muddo dheer ku dhex jiray hawsha siyaasadda, isagoo weliba dhalinyaro ah, islamarkaana xilligan oo uu yahay ra-iisul wasaaraha dalka aynan jirin sabab uga walwalaa inuu shaqo weynayo, islamarkaana uu qaato ama uu bixiyo lacago laaluush ah oo uu ku sabaaliyo ama ku maldaho dhammaan cid walba oo dooneysa in ay kursigan ka xayuubiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 200 oo maalin u dabaaldegay maalin ka hor ayaa dhankiisaasna waxaa soo gaaraya fariimaha kala duwan ee ku aadan in xukuumadda aynan sii shaqeyn doonin waa haddii aan la aqbalin soo jeedinta baarlamaanka, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa xafiiska madaxweynaha, doonayana in ay dib u soo celiyaan lacagtaasi. Ka hor inta xildhibaanada qaarkood aynan tegin xafiiska madaxweynaha, waxay tageen xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxayna qaarkood la fariisteen wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo wada jooga, oo dhammaantood ku wargeliyey in loo baahan yahay in la kala madax banaaneeyo guud ahaanba howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta dowladda kuwooda sare, hay-ad walbaba ha ka tirsanaadeen xaquuqaha ay kala leeyihiin, in la ilaaliyo muwaadiniinta xaquuqdooda. Waxaa lagu wargeliyey xildhibaanada inaynan ahayn mid ku xiran cabsigelin, mooshin la keeno iyo sidoo kale in looga leexdo wado walba oo dastuurka iyo sharcigu awood u siinaya dowladda inay ku ilaaliso badqabka nafeed iyo sidoo kale midka hantiyadeed ee muwaadiniinta iyo xaquuqda ay ku leeyihiin hay-adaha dalka. Waxaa taasii dheer in ay gulufkan siyaasadeed ee xilligan dalka ka bilowday ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladdii hore iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, oo iyaguna biritaaraya sidii loo abuuri lahaa xurguf siyaasadeed ama xasarad ugu dambeyntii xilka inuu waayo horseedi karta ra-iisul wasaare Xamse. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay in ay ka hadlayaan muska baarlamaanka, iyadoo weliba Siciid Cabdulaahi Deni goor hore uu cadaystay inuu yahay shaqsiga ugu horeeya ee bilaabaya dagaal siyaasadeedka meesha looga saarayo maamulka waxaa loogu yeeray Dambi Jadiid ay hogaaminayaan, oo uu kala jeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa UPD ee xilligan talada dalka haya, iyadoo weliba uu doonayo in dhafoorka toogasho siyaasadeed uu ku sameeyo ra-iisul wasaaraha oo u arko inuu ku fadhiyo boos maalmihii lasoo dhaafay uu raadinayay ka hor inta aan ra-iisul wasaarahan la magacaabin. Waxaana xildhibaanada xilligan mooshinka wadaa ay u badan yihiin Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolada waqooyi oo badankooda ay kasoo jeedaan, halkaas oo ah halka laga biritaarayo siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni ee u janjeerta sidii mar uun cimrigaabin siyaasadeed loogu sameyn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka markaan la shaqeeya, kuwaas oo wajahaya xasaradan siyaasadeed ee adag. Si walbaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa u furan laba irdood oo ah inuu ku adkaysto inuu ilaalinayo sharciga, hufnaanta iyo sidoo kale isla xisaabtanka oo sare loo qaado, islamarkaana uu ku gacan sayro dalabka kaga imaanaya xildhibaanada, ama inuu bixiyo lacagtaas oo uu sii raaciyo mid laaluusha, islamarkaana uu ku daminayo xasarada siyaasadeed ee la doonayo in uu kaga baxo meesha oo xafiiska ay kula wareegaan shakhsiyaad cusub. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu taariikhda ka geli doonaa baal adag haddii uu ku adkaysto in uu kala madax banaaneynayo xuquuqda shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ku-tagrifal uu ka hortegayo.
Haddiise uu bixiyo lacagahaasna, waxa uu geli doonaa baalka madow ee ay mar walba xasuusan doonaan dadka xaquuqdooda xilligan la. Daawada, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka warbixinteena.